Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeeda baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 21-ka bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sol Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Waxaan idiin wadaa, dowladda Puntland ayaa sheegtay inay ka dhisi doonto caasimada Garoowe cisbitaalka ugu weyn ee geyiga Soomaaliyeed. Haddii aad markii hore aad dhakhtar u aadi jirtay Hindiya iyo Haydarabad, maanta wixii ka dambeeya waxaad u imaan doontaa caasimada dowladda Puntland ee Garoowe. Warbixin maqal iyo muuqaala ayaan rabaa inaan warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa, Sakariye Asad ayaa lagu toogtay gudaha magaalada Guriceel ama lagu qisaasayba. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixin yaroo kooban oo ku saabsan Sakariye iyo weliba dembiga uu sameeyey, kaas oo sababay in ugu dambeenna isaga lasoo taago tiirka. Warbixinteenna u dambeysana waa ta ugu xasaasisan, waxaana ku saabsan tahay Xildhibaan Xidig ayaa jawaab yar oo waafiya oo weliba caqliyaysan ugu jawaabay hadalkii doraato kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdibarre. Haddaba muuqaalka Xildhibaan Xidig iyo weliba hadaladiisa iyo warbixin kalena waxaan rabaa iyadana inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, fadlan haddaad ugu cusubtahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale hore. Haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinaya. Like-to mar kasta waxaa noo tadhiirigelin meelo fogfogayo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo dowladda Puntland, intaan u gudagelin warbixinta, muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu warbixinta u gudageli doonaa.
Insha Allahu hadda wasaaradda caafimaadku iyo dad kaloo ganacsato ah waxaan rajaynaynaa hosbitaalka ugu weyn Soomaaliya in laga hirgeliyo Puntland. Arrinta marka caafimaadka loo aadi jiray ama Hindiya oo lacago badan ku bixi jireen ama waddamada kale aadi jireen, mustaqbalka waxaan rajaynaynaa Garowe inay noqoto magaalada Soomaalida inteeda kale caafimaadka ay usoo raadsato.
Maasha Allah, runtii waa wax Ilaahay lagu mahdiyo. Haddii aad kal hore u aadi jirtay dhakhtar Hindiya iyo Haydarabad ama Masar, Germany iyo Malaysiya, maanta wixii ka dambeeya waxaad u imaan doontaa Garoowe. Haa, waan hubaa inay qarashaad fara badan, tigidh iyo jiscin iyo wax walba ay kaa bixi jireen markaad aadaysid Hindiya, laakiinse maanta wixii ka dambeeya lacago fara badan ayaa save ku noqonaya, welibana kuu hadhaya. Waxaad dhakhtar u imaan doontaa Garoowe, waxaana laga dhisi doonaa cisbitaalka ugu weyn geyiga Soomaaliyeed. Marka lagu leeyahay geyiga Soomaaliyeed, dhammaan waa dalka gudihiisa ama Soomaaliya gudaheeda cisbitaalka ugu weyn ayaa laga dhisayaa, taas oo ay macnaheedu ay tahay dhakhaatiir heer caalamiya ayaa la keeni doonaa, oo dhakhtaradii loo aadi jiray halkaas ayaa halkan si fudud lagugu keeni doonaa. Arrinta cajiibka leh ee weliba lala yaabo ayaa ah, haddii aynu nahay bulshada Soomaaliyeed, waxaynu ku cararnaa dhakhtarada ajnabiga, inaga oo og inaynu dhakhaatiir Soomaaliyeed oo wax yaqaana, PhD wata, cilmiyo fara badan yaqaana inay ku sugan yihiin dalka gudihiisa, laakiinse ma aaminsanin ee waxaynu u hanqaltaagnaa ajaanib iyo waddamo shisheeye. Haa, dhakhaatiir fara badan ayaa jooga gudaha Soomaaliya wax yaqaana. Inta dhakhtar Soomaaliyeed ee qof qalay ama halis galay ku guulaystay tira male, laakiinse idinma muuqdo. Waxaa idiin muuqata diyaaradda lasii raacayo, fiisaha la dalbanayo, waddanka la tegayo iyo dhakhtarka caddaanka. Gabdhaheennii Soomaaliyeed waad aragteen, dalka dibaddiisa caddaan bay ku guursanayaan oo ku silcayaan kuna rafaadayaan. Taana waxaa keenaysa isku af maaha, isku luuqad, isku jinsiyad iyo isku diintoona xataa ma aha. Taasina waxay sababaysaa in khilaaf iyo burbur joogto ah aysan marnaba ka bixi doonin. Isku soo wada duuduub, maanta wixii ka dambeeya waxaynu dhakhtar u aadi doonaa Garoowe. Waxaa iska kaashan doona dowladda Puntland, ganacsatada iyo weliba hay-adaha deeqaha bixiya ee beesha caalamka. Dhakhtarkani waxa uu noqon doonaa mid anfaca dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay wada joogaanba. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno. Intaanan u gudagelin jawaabta Xildhibaan Xidig, aan ku horeeyo Sakariye Asad. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda. Ugu dambeyn waxaa la geeyey tiirka. Sakariye waxa uu horay u dilay saaxiibkii, ugu dambeyna isla isagii ayaa la soo taagay maanta tiirka.
Soomaali meel u badqabtaay ma jirto, iyada ayaa gacmaheeda isku dhammaysay. Waa maray qabiilo isku laayaan iyo mar tiirarka la soo taago, laakiinse arrintan waan bogaadinaya. Waa arrin wanaagsan, waa qisaas diinteenna ayaa inoo sheegtay, waana ta keliya ee bulshada Soomaaliyeed ay ku kala badbaadi karaan inay tahay qisaastaas, sababtoo ah haddii uu kani kan dilo lasoo qabto la sii daayo, kuwa kalena birrina iyaguna ficilkii iyo waddadaas unbay samaynayaan si birri ka maalin iyagana loo sii daayo. Laakiinse haddii sida Sakariye oo kale tiirka la taago, iyaguna qof dambe oo ficil samaynaya ama wax dilaya oo kibir wax ku dilaya ma jiro. Tanina waxa ay cashar u noqonaysaa kuwa ka dambeeya Sakariye ee iyaguna doonayay ama lacala gacan fududaa ee kibirkana miina ee doonaya inay wax dilaan, markii ay arkaan ayay ku quus qaadanayaan. Sakariye wuu geeriyooday, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, waana la qisaasay, sakaraadkii dhaafiye, su'aasha qabriga Allaha Sakariye u fududeeyo. Warbixinteenna u dambeysa waa ta ugu cajiibsan, waa xildhibaan Xidig oo aad wada garanaysaan. Jawaab yar oo waafiya oo degan ayuu siiyey ra-iisul wasaare Xamse. Intaanan u gudagelin warbixinta, bal marka koowaad aan idinkala baxo idinka iyo Xidigba.
Ra-iisul wasaaruhu 2019-kii processkii uu ka shaqaynaya unbaa hadda halkan lagaga shaqaynaya, wax iska beddelay ma jiro. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa isbeddelay oo saaxiibkii Siyaad hadda uu maamulayaa, laakiin processkii isagu uu maamulay 2019-kii kii unbaa haddana la maamulaya, wax ka duwan ma jiraan. Anta markhaati ka nahay, goobjoogna ka nahay.
Kani waa xildhibaan Xidig oo aad wada garanaysaan. Jawaabtaasina waxa ay si toosa ugu socotaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, kaas oo maalinnimadii doraata ahayd si toosa meeg ugu soo qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Runtii Xidig waxa uu sheegay in doorashadan hadda socota ay tahay doorashadii uu Xamse isagu saxeexay ee 2019-kii. Hadalba gamde, waxaa jira marmar jawaab hadal kasta kaa soo xidhasa oo wax walba kulansanaysa. Macnaha doorashada Jubbaland ka socota waa tii uu ku dhaqmayey Xamse 2019-kii, wax isbedelay ma jirin. Waa tii uu saxiixay, waa tii uu ku qanacsanaa, waa tii uu isaguna ogaa. Waxaan arkayay commentiyo fara badan oo lasoo qorayo, ay ii soo qorayaan inaan mucaarad aan ku ahay. Ogaada hadallada warbixinta aan idiin sheego inay xaqiiqo dhaba ay yihiin ee aysan iga ahayn mucaaradnimo. Anu waxaan doonayaa inaan wax saxo oo aan wax toosiyo, waxyaabaha idinka qarsoona aan idinla wadaago. Warbixinta hadda ka timi Xidig ama jawaabtan ka timi horey waan idinkula wadaagay, laakiinse maanta Xidig ayaa si toosa idinkana idinku faahfaahiyey. Keliya waxa isbedelay waa keliya waxaa isbedelay ninka hadda maamulaya doorashada maamulka Jubbaland waa saaxiibkii Xamse, isaga keliya uun ayaa isbedelay, laakiinse nidaamka, dastuurka, qaanuunka, qaabka ay u socoto waa tii uu Xamse shalayto 2019-kii waa tii uu waday. Bal muuqaalkanna ila daawada, waa Xamse Cabdi Barre.
Jubbaland Soomaaliyana waa Soomaaliya, Soomaaliya waa Soomaaliya, waa dowlad madax bannaan waaye. Jubbalandna Soomaaliya ka tirsan tahay, waa federaal, waa dowlad xubin ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waaye. Waxa ay qabsanayso ayada ayaa qabsanaysa, ayada oo ku soconaysa shuruucdeeda iyo dastuurkeeda iyo xeerarkeeda iyadoo ku soconaysa. Beel caalam ama ha taageerto ama yaysan taageerin, annagu intaan sheegnay.
Kanina waa Xamse, waa Xamsihii doraato dhaleecaynayay Axmed Madoobe 2019-kii hadaladii ka soo baxayay iyo sida uu ugu dhegan yahay, uu isula wacan yahay, isu kala jiidayo, isu kala waxaynayo, waad ujeedaa. Isla taas uu ka hadlayo unbaa maantana la qabtay. Wax kaloo dheeriya oo lagu soo kordhiyay ma jirto. Wax laga dhimay ama dastuurka Jubbaland oo la furay wax lagu soo daray sida dowladda federaalk Soomaaliya ma jirto. Waa isla tii shalayto unbaa maantana hee unbaa la qabtay. Ha la adkaysto, sumanka ha la geejisto. Waxaa la galay xaalado cakiran, dad fara badan ayay xaaladuhu jeexjeexi doonaan, siyaasiyiin fara badan ayaa daaqadaha ka bixi doona. Haddaba sumanka ha la dhiijisto. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.